صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Suuratu Yuusuf baan weli inoo socotay, aayaadkii ama horta mufradaadkii uu ka soo qaadanaya suuradda oo intii badnayd aan soo aragnay, in yari haba dambayso, iyo aayaad suuradda kaba midoo dee bal baab ahaan uu intuu u baabaystay axaadiisu baabka uu aayadda tarjamada uga dhigay uu kuba soo aroorinayo. Marka qayb qaarkoodna kol haddii axaadiisul ambiya aynoo horreysay oo aynu axaadiistii ambiyada aynu hore u soo marray ee badulkhalqi dabadii, umuuraha axaadiida halkan inoogu imanaysaa qaybi halkaa waynu ku soo aragnay, kuwa meelo ka horreeyay aan ku soo aragnayna way jiraan. Wuxuu uhi markaa imaamku raximah llahu tacaala: baabu qowli llaahi tacaala qaala bal sawalat lakum anfusukum amran fasabrun jamiil wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Waa Nebi Yacquub. Kolley dee qisadu way isku xidhan tahay, Nebi Yuusuf guud ahaan ha ku tacalluqsanaato, ee bal markii ugu horreeyey oo Nebi Yuusuf ay doonayeen inay dee ka takhallusaan, waa kuwii aabbahood kuba yidhi na raaci si aanu dee halkaa uu isaga soo ciyaaro taasoo kale. Bal dee arrintaasna waxay ku dambeysay waa tan suuradda aan kuba arkayno. Markii labaadna Yuusuf ninkii ay isku bahda ahaayeen ayaa dee kolley iyagu markaa tan shaqo kumay lahayne, laakiin iyagaa ballanada qaaday, mowthiq iyo ballan buu kaba qaaday in dee ay arrintu noqoto in waxa weeyaan ay soo celin kari waayeen mooye inay sooba celiyaan oo dee taa ay ilaaliyaan. Markay soo noqdeenee dee kolley qisadaasaynu aragnay ee ay dhacday isaga inuu Nebi Yuusuf uu reebo, bal sidii uu kuba reebayey Nebi Yacquub ay soo gaadheen ay yidhaaheen sidaasaa dhacday ee bal safaradii warso, magaado halkii qaryadii warso, waxa dhacay warso, ayuu Nebi Yacquub yidhi qaala inay tuhmadaa horaa jirtay, arrinkaa hore xaggooda kaba dhacaa jirtay, bal sawalat way qurxisay lakum idinka anfusukum nafihiinu amran arrin bay idin qurxiso. Markaa fafacaltumuuh weeye, fafacaltumuuh arrinkii naftiina idin qurxisay ayaa samayseen oo de waa halkii Yuusuf waxa ku samayseen oo kalaa samayseen kana. Ee fa sabrun jamiilun, fa sabrii sabrun jamiilun weeye, aniga sabirkaygu sabir fiican weeyo, aan cid aan u cawdaa aanay jirinee dee Ilaah subxaana wa tacaala waa kan namaashku bathi wa xusni ilallah ba yidhi. Dee adigu waa sabirka fiicani waa asabr aladii laa shakwa macah wey, cabasho la cawdo oo cid loo cawdaa sabirka aanay laba socon, kaas baa sabirka jamiil ku yahay. Haddaba fa sabrii sabrun jamiilun haddaan dee kaba dhigno khabar imaka mubtadihiisii aan qadarno. Sawalat zayanat, lafdiga sawalat macnaheedu waa zayanat oo naftiinnii baa waxbay idin qurxisay, wixiina waa ku dhaqaaqdeenoo waa samayseen. Marka anna waxaa dee ila gudboonay waa inaan sabir fiican aan sabro. Xadaثna Cabdulcaziiz bn Cabdillaahi qaala xadaثna Ibraahim bnu Sacdi can Saalixi can ibni Shihaabi xa qaala waxadaثna Alxajaaju qaala xadaثna Cabdullaahi bni Cumar annumayriyu qaala xadaثna Yunus bnu Yaziid alayriyu qaala samictu Zuhriya qaala samictu Curwata bna Zubayr wasaciid bna almusayibi wacalqamata bna Waqaasin wacubaydallaahi bna Cabdillaahi Wa Cubaydallaahi bna Cabdillaahi can xadiidi Caaishata zawji nabiyi sala allahu calayh wasalam. Waa in yaroo koobanoo xadiidkii ifkiga ka mid ah. Horena waa tii halkii shahaadaad aynu kuba soo marray xadiidkii isagoo dhan. Weliba halkaa imaamkan shaarixu kumuu sharxin, dee siday caadaystay kolba halka ugu ansabsan inuu xadiidka kuba sharxo. Oo Suuratu Nuur buu haddana isagoo dhan iman. Waa dee aayaad Suuratu Nuur ka mid ahba arrintan ifkigu ay sabab u ahayd nusuulkeed. Halkaasaanu sharax aada u dheer uu kuba sharxayaa ee maka in kuba tacalluqsanun fa sabrun jamiilun tan ayuu xadiidkii u soo qaato halkaa kuba sugnayd. Xagga sanadkana Xajaaj waa Xajaaj ibnu Minhaal, Cabdullaahi ibnu Cumar Anumayrina ninkan Muslim aad uu xogaba wariyo. Maxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Numayr waa aabihii, waa Cabdullaahi ibnu Cumar Anumayriy. Bal waa in la arkaa inaan ninka aabihii ahaynba. Waxa weeye Cabdullaahi ibnu Cumar Anumayri waa dad hiqaad ah. Xadiidkana horean rijaasha u soo wada maray, laakiin afar nin baa Zuhri xadiidka ka wada maqlay. Afartii uu ka wada maqlayna xadiidka oo dhan mid kasta kamuu maqlin, midba qeyb buu kaba maqlay. Waanu xifdisnaa mid kasta inta uu kaba maqlay, waana dadka a'imadii taabiciinta kaba mid ah. Haddaba xadiidku waa xadiid Caaisha zawji nabiyi sala allahu calayh wasalam xiina qaala, markuu yidhi laha ahlulifki, dadkii ahlu ifkiga ay yidhaaheen, macnaa lahaadan dee waa canha weeye, iyagoo iyada ay wax ka sheegayaan weeyaan oo lahadu macnaa canha maa qaaluu waxay yidhaaheen. Fabara'aha allaahu, Ilaahay markaa beri yeelay baraa'adeedii uu ku soo dejiyay aayaadkaa Suuratu Nuur kuba sugan. Marka xadiidkaas buu kaba warramayay, waa xadiidka xadiisufkigii. Marka wuxuu yidhi Zuhri baa odhanaya: kullun, mid kastoo afartan kaba mida, waa Curwa, Saciid iyo Calqama iyo Cubaydullaahi, xadathanii, wuxuu iigu warramay daa'ifatan in min alxadiidi, in xadiidka kaba mida ayuu iigu warramay. Intiina dee sa riwaayana aan kuba soo marnay dambaysana mid kastaba qadarkii ugu warramay uu hayaa. Marka macnuhu waxa weeyaan xadiidkan dheer waa afartan xadiidkoodii ee mid kastaba gaar ahaan inuu saa bituulihi uu kuba wariyey iyo lafdigaa ina ma aha. Waxaa isu geeyey Zuhri, waana iswada taam yeelayo, mid kastaba suu isaguba yidhi ka kaleba xadiidkii midba xadiidkiisu kii kale xadiidkiisuu buuxinaya, taam yeelaya ama uu rumaynaya. Taasba weyn. Arrinka yaree jirta in hore u soo marrayna waxa weeyaan haddii uu ruux xadiid uu warinayo, dad kala duwan uu ka warinayo, xadiidkoodiina dee ay wax isla dheeriyiin oo uu markaa israaciyo, dee horta inuu midna tuuro oo meesha kaba saarin, haddii kale xadiidkiisa mudraj noqonaye oo afartii imaka uu kaba maqlay inuu mid magaciisa ka tago isagoo xadiidkiisii wax ka mid ah halkan ay socdaan, iyada taasi ma bannaanaanaysa ama ruuxu ma yeelanayo, waayo xadiidkii qadarkiisiiba qolooyinkan xadiidkooda dhex gelaya ama mudraj ku ahaanaya. Arrinta kale jirtaana waxa weeye markay masaladu sida noqoto, haddii raggaa xadiidka wada wariyey ee midba in wariyey midkood uu daciif noqdo, qadarkiisina aanu kala socnayn, xadiidka daciif buu wada noqonaya taas, waayo inkasta dee qayb kasta waxay ixtimaalaysaa inuu ninkan riwaayadiisii yahay. Laakiin marka ay tahay dadku wada hiqaad ayiin oo dad lagu kala wada kalsoon yahayiin, sida raggan oo kale weliba wada a'imaa, taasi xadiidka waxba ma yeelayso. Dee kii la magacaabaaba waa kaa nin hiqa an weeye, mid kastaaba waa nin hiqa ahun. Oo markaa iyada ay tahay uu daciif soo galo ayaa xadiidkii saa noqonaya. Suuradanna dee in midkood meeshii lagaba saaro xadiidkiisu inuu mudraj ku noqdo iyadna ma imanayso ama ruuxii raawigii taa ma yeelanayo. Laakiin kol hadday wada hiqaad yihiin, qadarkiiba iyanaan kala garanne, dee kii inoo wariyaaba waa nin hiqa ahunoo markaa taasi xadiidka ina waxba uma keenayso ama wax ay ku keenaysaa ma jirto. Markaa qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, waa in xadiidkii kaba mid ah, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yihi, waa markii dee ayaamo dhan dabadeed weeye, waana waqtiga aayaadkuba ay soo degi doonaan ee uu rasuulka Ilaahay gurigii uguba yimi: in kunti, haddaad tahay Caaishay, bari'atan, mid beri ah waxaan beri aad ka tahay, fasayubari'uki illaahu, Ilaah baa ku beri yeeli doonaa. Oonaka Ilaahay beri yeelay oo Qur'aankaa la aqriyayan ilaa maanta ama la aqriyayo Ilaahay uu soo dejiyey. Wain kunti, haddaad tahay almaamtii mid asiibtay oo ku dhacday bidembin dembina, Fastakfir illaahi, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, watub ilayhi, u toobadkeen. Qultu, markaasaa waxaan idhi, waa intan maxalu shaahidku, inii anugu dee waana taa aynu soo marray inay ooyeysay habeenka maalintii ka horreysay maalintan iyoonay hurdana seexanba. Inii anugu wallaahi baan ku dhaartay laa ajidu, ma helayo, mathalan mathal dee beynii wa baynakum, waxaan dee usoo qaato mathal iyo mahmahaan usoo qaato oo dee xaaladayda iyo xaaladiinaa dhexdeeda ah ma helayo, ilaa abaa Yuusufa, Nebi Yuusuf aabbihii uun mooye, waa Yacquub. Bacd alculamaa baa yidhaha dee halkan hamigii kaba badnaa baana ku batay baana soo xaadirsanba magaciisii oo Yacquub aanay hore u xusuusanay, laakiin dee xadiidka riwaayaadkiisa ama riwaayada dambeba magaciisu waa inoogu sugan yahay. Marxa muxuu yidhi? Fasabrun jamiilun wallahu lmustacaan calaa maa tasifuun. Waa ayadan hadalka dee nebi uu Yacquub yidhi markii khaasatan uu dee inankii labaadna waaye ee dee Yuusuf ay isku bahda ahaayeen, waa kaa yidhi markaa fa sabrun jamiilun, anna haddaba arrintaydu kaa weeye, wax kaloon idhaaho oo halkan imakaan helayoon idinku jawaabaa ma jirtee, dee idinku waxbaa u malayseen, waxaana mala waa rumaysateen be, laakiin sabir, aniga arrinkaygu waa sabirkaa fiican. Wallahu lmustacaanu calaa maa tasifuun, Ilaah baana ah ka kaalmada la weydiista. Waa hadalkii Nebi Yacquub, waxyaalaha aad sheegaysaan sifaynaysaan. Waanzala Allahu, Ilaah baana soo dejiyey, ina aladiina jaa-uu bilifki cusbatu minkum, alcashra alaayaat, kuwa ifkiga la yimi waa koox iyo jamaaco idinka idinkaga mida, ilaa dee aayaadkaas in aayadan kaba dambeeya ee qisada kuba sugan ee Suuratu Nuur dhammaan aan ku arki doono. Xadaanaa Muusa qaala xadaanaa Abu Cawaanata can Xusayni can Abi Waa'ilin qaala xadaanii Masruuq bnu Alajdaci qaala xadaatnii Umu Ruumaana wahiya Umu Caaishata qaalat. Waa in xadiidkii un kaba mid ah, weliba intan aynu soo maray uun dariiq kalena weeyo, dariiqii Zuhri aan ahayn iyo qolooyinkii kale sheekhyadiisa ahay oo xadiidka kaba wariyey. Muusahana waa Muuse Tabudaki weeye, ee Xuseynna waa Xuseyn ibnu Cabdiraxmaan oo dee waa kaa inooba dabdisan. See meesha waxaa jira Masruuq ibnu Lajac wuxuu ka warinaya Umuruumaan. Qolooyinkan dee ama dee khaasatan dabaqaadka iyo taraajimtii waxaa aqoonta sare uba leh, barhkood waxay sheegteen Umuruumaan oo Caaisho hooyadeedii inay dhimatay Rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh intii uu noolaa ay dhimatayba. Haddii taa la yidhaahna dee Masruuqina waa taabiciye, xadiidka inqidaac baa ku sugan. Laakiin taasi waa qowl barhkood yidhaaheenuun, ee waxaa ah inuu dee waa soo gaadhay, waanu ka maqlay waqtigaa, waqti ka dambeysayna way dhimatay Umuruumaan, oo xadiidku waa xadiid mawsuula. Waxay tidhi wahiya Umu Caaishata qaalat bayna ana wa Caaishatu, waqti aniga iyo Caaisho aan dee sa laftaynu soo maray, bayna ana maca Caaishata weeye, waa anigoo dee Caaisho la joogay, iyadii Caaisha gurigii ku wada sugnaa. Riwaayada horena waxaan ku soo maray haweeney inay timi Ansaar ahayd oo la fadhiisato Caaisha, markaa deeta la ooyeysay ayaa akhadataa waxaa qabatay alxuma, waa dee warkan ay maqashay ayay la xanuunsatay, iyadoo markaa horena xanuun u horeeyey markaa kasoo ladnaanaysay uu jiray, markaa xumad baa qabatay adag. Faqaala nabiyu sala allahu calay wasalam, rasuulkii Ilaahay baa intuu yimi gurigii yidhi: lacalla fii xadiidin tuxuditha, ay lacalla haadihi alxuma weye, xumadani waxaa laga yaabaa inay tahay fii xadiidin, tacliil ahaan weeye halkan oo waa dee min ajli xadiidin weeye, xadiid iyo war daraaddii tuxuditha lagu sheekaysto, macnaa waxyaalaha dadku ay ku sheekaysanayaan baa laga yaabaa intay maqashay inay xumadan uba keentay. Malaama taase arrinku oo warkiibay maqashay oo warkiibaa deeta xanuunkan iyo xumadan iyagii iyadii kuba keenay. Qaalat waxay tihi nacam haa, hooyadeed baa odhanaysa. Waqacadad Caaishatu, kolley xadiidku intan waa ka dheeryahay, ama khaasatan markaa hore hadalkii rasuulka Ilaahay waaba kaa imaka aynu soo maray, iyaduna dee bal axwaasheedu ay kaba warantay way inoo horeyso siday markii hore ahayd inay markaa dabadeed ilmaba iska weyday oo soo fadhiisato, iyadoo ay dee gabadh yarba ahayd oo Qur-aanka ay tidhi in badan maan aqriyi jirin ama wax badan kamaan hayn. Markaasaa qaalat waxay tidhi, waqacadat Caaishatu qaalat mathalii wa mathalukum, aniga mathalkay iyo mathalkiin, Xagga arrinkan weeye ka Yacquuba wa baniihi, dee Yacquubna waa kaa inamadiisii arrintanna waa ku tuhumsanaa iyo dee inamadiisii oo arrinkii markay waxyaalaha dee ay dhacday ee iyagiina uu ku tuhmayey inay waxay sameeyeen ay tahay, waa kaa yidhi dee markaa fa sabrun jamiilun waa kaa yidhi. Haddaba arrinka aniga xaalkay iyo xaalkiinu ama mathalkay iyo mathalkiinu ka Yacquub oo baniihi weeye oo maxay ah bal sawalat lakum anfusakum amran fasabrun jamiilun wallahu lmustacaanu calaa maa tasifuun, inuu yidhi isagoo inamadiisii la hadlaya, nafihiinu waxbay idiin qurxiyeen oo wixiibaa ku dhaqaaqdeen, anna arrinkaygu waa sabir fiican, wallahu lmustacaanu calaa maa tasifuun. Markaa waxay leedahay dee idinkii waa taa ay tuhmaysaan waxyaala ayaana idinkii aad rumaysateene, aniga xaalkaygu markaa waa inaan idhaaho saa Nebi Yacquub yidhi sabrun jamiilun wey, sabrun jamiil. Dee adigu kale waa xadiidkii aan ka dhereegsanayn weeye inoona dambeeya. Baabu qowli llaahi tacaala waraawadatu alatii huwa fii beytiha can nafsih waqallaqat ilabwaaba waqaalat hayta lak. Baabu qowlillaahi tacaala, ilaahay qowlkiisii buu baabkiisii yahay uu yidhi waraawadatu waa Nebi Yuusuf, waa imtixaanaadkii soo maray ee dee weliba kana imtixaan ka adagi uu ka dhashay oo dee xadhitaankii iyo jeel inuu galay ah weliba sanada uu kuba jiray. Markaasaa waraawadatu waxaa dalabtay oo damacday oo dee naftiisii allatii tii ayaa waxay dee ka dalabtay tii huwa isagu fii beytiha gurigeeda uu ku sugnaa, waa haweenaydii Casiis, waa taa iyagu dee markaa horena iyagu iibsadayba addoon ahaanba ay u haysteen, taa uu gurigeeda ku sugnaabaa waxay ka dalabtay can nafsihi naftiisii. Macnaa waxa weeyaan isagiibay hunguraysay, waxay dee isdiyaarisay, albaabadii waa tan xidhay, markaasay nafteedii uguba yeedhay oo waxay ugu yeedhay dee inuu iyada u tago. Can nafsihi waqallaqat waxay xidhxidhay alabwaaba kadimadii gurigoo dhanna way xidhay, cid kale lamay jooginoo waa dee si aan cidi uguba soo gelin ama isagu aanu uga cararin. Wa qaalat waxay tidhi hayta laka, kaalay kaalay bay tidhi, anigu dee diyaar baanahay, xaalkaygu waa kaase, dee naftiisii baanay doonaysaa inuu iyadii u tagay doonaysaa, hayta lak kaalay bay ku tidhi. Hayta macnaa lafdiga tafsiirkiisa inoo iman waaba kan. Wa qaala Cikrimatu, Cikrima wuxuu yihi hayta laka bilxawraaniyati halumma. Macnaa wuxuu yihi xawraaniyadu beled Xawraan la odhanayo kollay Dimashq nawaaxideedaas ahaaba, ama xataa nawadii imaamka loo nisbeeyey Imaam Nawowiyo dee waa malaa meelihii mandiqadaas ayaa Xawraan baa la odhanaya, xaduna way fadxisan tahay. Markaa dadka halkaa degayay buu leeyahay ayaa haluma iyo kaalay markay leeyihiin hayta laka iyaga ay ahaydoo waa lahjadoodii iyo luqadoodii oo bal matalan ay markaa macnaheedu waxa weeye hayta laka haluma, cidda ku hadli jirtayna waqtigaas dadkaa Xawraan degayay ayay ahaayeen. Hayta laka bilxawraaniyati haluma. Wa qaala Bnu Jubayrin, ina Jubayr wuxuu yidhi tacaala, waa isla mid uun, kaalay weeye macnuu, isagay u yeedhaysaa. Dee markuu ka cararayna waa tan xagga dambe intay kaga timi qamiiskii uu gashanaa dhabarka kaba dilaacisay oo qamiiskiisaaba dee warar lahaayo waa saddex xaalo. Markii hore waa kuwa dhiig soo marmariyey kiisaa hore ee yidhi ayibaa cunay, kanna waa kan isagoo ka ordaya haweeneydan dhabarkii lagaba dilaaciye, bal shaahidkana noqday ina iyadu waxaan samaynaysa isagu ina isagay ku tidhi isagaa waxaan doonayay tidhi oo i qasbayeyba tidhi. Dee ka saddexaadna waa kii aabbihii inta loo keenay, aabbihii markaa indhi ay ugu soo noqdeene bashiirkii uu siday ee uu dee wejigiisa markuu kaga tuuraybaa aabbihii uu noqday isagoo hore u indhabeelay mid uu xarkaya. Waa saddexda qamiis, waa qisaduna dee dhammaadkeed ilaa bilowgeed waa saddexda qamiisa kalaba sugan. Haddaba wa qaalat hayta laka. Wa qaala Bnu Jubayrin tacaala, marka waa isla macnoon. Xadaanii Axmed bnu Saciidin qaala xadaanaa Bishr bnu Cumara qaala xadaanaa Shucbatu can Sulaymaana can Abi Waa'ilin can Cabdillaahi bni Mascuudin qaala anahu qaal, wuxuu yihi Cabdillaahi bni Mascuud hayta lak, macnaha saasuu aqriyay ina waa lafdi qur'aanahe, macnuhuna waa maxay? Hada way fadxisan tahay qiraa'adiisa, ta'dna way fadxisan tahay, macnuhuna waa kaalay uun, ta'dina waa taas dee iyada fadxisan.
Qaala wuxuu yidhi markaa Ibnu Mascuud: wainamaa naqra'uhaa, annagu lafdigan iyo qur-aankiiba dee iyo meelihii kale lamida waanu aqriyaynaa, kamaa cullimnahaa, si naloo baray baanu aqriyaynaa. Kalaam iyo xoogaaya ayaa sharaxa idinkuba sugan, dee shuraaxda kalena waa hadal ay sooba naqliyaan. Macnuhuna waxa weeye, Ibnu Mascuud baa waxaa loo soo naqliyey isagu hayta laka buu aqriyayay qiraa'aad kale, oo dee halkan dhowr qiraa'aad jiro. Hayta waatan iyadoo hada la kasriyo, ta'dina ay fadxisantao hiita laba yidhaaho, iyadoo hada inta la fadxiyo ta'da la damiyo haytu laba yidhaaho, hadi oo la kasriyo oo halkan ya-da ay hamsa noqoto hitu oo macnaa tahayi'tu, diyaar baan ahay, diyaar baan ku ahay ay tahay oo hitu macnaa waa qiraa'aad. Marka weliba barhkoodna ay tawaatureen, shaarixuna kolley qiraa'aadkaas waa soo wada dhiganayaa de adigu in ciddii kala aqridayba. Haddaba markii loo soo naqliyey qiraa'aadkaas Ibnu Mascuud ayuu leeyahay, dee isagu bal wuxuu lahaaba dee ha iskuba khilaafin oo dee kole dee qiraa'aadkaa lasoo naqliyay ay tee, annagu sii nala baray, waa kii annagu aan maqaleen oo baranay, annagu nala baray, rasuulka Ilaahay salawaatullahi wasalaamu caleyh noogu aqriya ayuun baan ugu aqriyaynaa. Oo hadday ciddee bal matalan hi'tu aqriyaysa ay jirto, cid markaa haytu aqriyaysa ay jirto, cid markaa hada kasreen soo hiita ama hiitu aqriyaysa ay jirto, annaga waxaan aqriyaynaa sidii dee nala baray ayaan aqriyaynaa. Dee kolleyna qiraa'aadkaasi waa qiraa'aad kala duwan oo la aqriyey, oo dee hayta lakana waa la aqriyey. Qiraa'ada Ibnu Mascuudna kolley walaa hayta san imaka inoo taalo dee fatxay ahaydba oo taas bay taalo, walow arrin kalena ay sooba naqliyaan. Quraada barhkooda weliba sabcada kaba mida ayaa haytu ayay aqriyeen, kuwa qaarkood hiita ayay aqriyeen oo iyaguna sabcada intooda badan, laakiin quraadu hayta ayay aqriyeen oo hada la fadxiyo, ta'na ismiyeeshuna xaraf iyo ay tahay inay hamse ahayn, intaasay aqriyeen. Isaga markaa Ibnu Mascuud wuxuu leeyahay waxaan anagu aqriyaynaa un si dee naloo baray oo taas waana dee waa qiraadii uu isagu haye weeye. Mathwaahu macnaa waa mathwaahu macnihiisu waa muqaamuhu, oo inahu rabbi axsana mathwaaya. Dee almathwaana haddii thawa la yidhaha, thawa fi lmakaani macnaa uu ku nagaaday weeye. Mathwaahuna waa meeshii uu ku nagaa ama uu deganaa, bal taas baabay tahay. Marka akrimii mathwaahuna way timi, isaguna mathwaahi iyo mathwaahu waa ta suuradda ku wada sugan. Macnaa akrimii mathwaahuna waa markii hore uu sooba iibsaday, waa kii iibsaday dee ninkii casiiska ahaa ee naagtana qabay, magaceeda Zuleykha waa la yidhi, adigu magac kalena way soo naqliyaane. Waa nagaadiga iyo joogitaanka uu imika inaga inala joogo fiicneeyo karaameeyo maamuusoo si fiican ulaba dhaqan, taas bay ahaydoo. Haddaba mathwaahu waa muqaamuhu. Wa alfayaana waa markan ay lahayd haytalak ee uu kaba cararay, dee albaabadna way xidhan yihiin, xagga dambena ay qamiiskii kaba dilaacisay. Albaabkii markay soo gaadheen ayuunbaaba ninkii odaygeedii baa yimi, waaba dee ninkii casiiskaa yimi oo markaa wa alfayaa sayidaha ladalbaab. Waxay alfayaa macnaheedu waa maxay? Wajadaa, way heleen weeye, halkaasay kula kulmeen. Alfow iyada halkan kuma sugnay, meel kale qur-aanka kaba sugantahay. Alfow aaba'ahumna way heleen aabbayaashood iyagoo dee waxyaalaha ama caabudaya taas. Alfaynana macnaa wajadnaa weeye. Ujeeddadu waa kelimadanuun haddii alfa la yidhaa la tatniyo, alfayaa la yidhaa la jamciyo, alfow laba yidhaaho, haddii dee bal matalan mutakalimo alfayna, intuba waa macnaha wajada uun intuba. Wa can Ibni Mascuudin bal cajibtu wayaskharuun. Ibni Mascuud baa tan laga soo naqliyey inuu aqriyey. Suuraddan kuma sugna, waa suuratu Saafaat. Suuratu Saafaat bay kuba sugan tahay. Kolleyna in malaa munaasabadatay leeyihiin ee halkan xadiidda waa inoo soo socdaa uun, daahirna maaha munaasabadu ee aada uma sii muuqatee, laakiin suuraddan waxay ku sugan qisada kuba sugan ee Nebi Yuusuf walaalihii dee say u galeen markii dambe ee waxa weeyaan dee waa kii iska saamaxeen ina canaananee bal matalan yidhi laa tathriiba calaykum alyowma, taas kuba yidhi, bal taas waa xilmigiisii iyo dulqaadkiisii, bal taas baa kuba sugnayd iyo cafigii walaalihii. Halkan kalena bal cajiibta wayaskharuuna haddii laba aqriyo.
Iyo bal cajibtu wayaskharuuna, waa tan Ibnu Mascuud aqriyayabe ee imanka qiraa'adii laynooguba soo naqliyeen. Macnuhu iyadna waxay yidhaaheenba oo dee barhkood baa yar munaasabada iyagoo muujinaya halkan munaasabo ahaan leh, dee iyagii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh isagoo dee bal matalan ay dhibayeen iyo taas ku dheeldheelayeen baa markii dambe ee iyada yowmu fatxi Maka ay noqotay ayuu yihi: idhabuu fa antum udulaqaayo. Wixii ay ku sameeyeen oo dhan rasuulka Ilaahay wax kama soo qaadin, waa iska cafi, waa saamaxay. Oo waa halkan iyo halkaasi ay isaga munaasib tahay. Waa bacd alculamaa ama bacd ashuraax munaasabo ay yar muujiyeen, shaarixuna isagoo bal matalan barhkood ka soo naqlinaya, isaguna wixii ku kordhinaya ayuu taa iyo xadiidka inoo soo socdaba wadaa. Bal taasba way horta yar munaasabadee, waa suurad kale. Ama arrinkan bal cajibtu wayaskharuuna, ee kolley qiraa'ada aada u mashhuurka ah waxa ay tahay bal cajibta wayaskharuuna, oo ah Nebi Maxamedow, dee adigu cinaadkoodan iyo tan iyo waxyaalaha sabad lagaba baanta, iyaguna way dheeldheelayaan, ay kuguba jeesjeesayaan, kugu dheeldheelayaan, taasba weeye. Laakiin Ibnu Mascuud cajibtu ayuu isaga laynoogaba soo naqliyey, ma haddee isaga uune, laakiin waa qiraa'o bacd alquraa ay aqriyeen oo iyaguna quraada qaarkood ay aqriyeen cajibtu. Haddii taa laba yidhaaho oo dee ay noqotona damiirka cajibtu dee inuu Ilaahay u laabmayo subxaana wa tacaala, waana taa ninkii taabiciga ahaa ee Shureexa qaadiga ahaa kollay ku keentay isagoo yidhi: in Allaha laa yacjab, waxa wax la yaabo cidda aan wax ogeyneen, dee sababtan iyo waxan ay kaba qarsoontay, waa hadalka ta kuba keentayoo dee si waxaanay u munaasiba ahayn taase. Laakiin waxa ay tahay dee cajabkan iyo ridaha iyo umuuraha kale Ilaahay subxaana watacaala laguba sifeeyey waa sifaat isaga u laa'iqa weeye, jalaalkii iyo jamaalkii iyo kamaalkii u laa'iqa, sifadii basharna maaha. Wuxunbaabay tahay dee sidaa sifaadkiisan kaleba wixii laguba xambaaraya unbaa laguba xambaaraya. Haddii dee markaa aynu damiirka u celino Ilaahay subxaana watacaala, bal cajibta wayaskharuuna, bal markaa taas maaha dee ibnu aadam iyo waxyaalahaas markay dee shay ka qarsoonaayo dee waxa weeyaan u muuqday oo kale isagii cajabkiisa uu noqdo ama waxaan dee markaa kaba qarsoon maya, oo waxay dhahaanba dee haddii dahara sabab bedel cajab weeye, wixii hadduu muuqdo oo marka dambe cajabki waa baxaya ama layaabkii, bal waxay noqonaysaa dee shay Ilaahay subxaana watacaala sifaadkaa kale axaadiistuba ay kuba timi, saa dee ridaha iyo daxiga iyo umuuraha caynkaasa wax isaga jalaalkii iyo kamaalkii u laa'iqa, sifaadkii isaga taa u laa'iq aha unbay noqonaysaa. Bal cajibtu yaskharuuna, laakiin bal munaasabada taas bay yidhaaheen. Xadaثana alxumaydiyu qaala xadaثana Sufyaanu can ilacmashi can Muslimi can Masruuqi can Cabdillaahi radia allahu canh wa Cabdillahi bni Mascuud ina Qurayshan Qurayshi lamaa abda-uu markay raageen can rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam bilislaam, islaamnimadkay islaami waayeenay dee iyagii kufrigoodii iyo ay ku baaqi noqdeen muddo, ayuu qaala rasuulki Ilaahay yidhi: Allaahuma Ilaahayow ikfiniihim, waxaad sharkooda iyo dhibkooda igaga kaafidaa bisabcin toddoba, waa 7 snood oo abaaroo ka sabci Yuusufa, Nebi Yuusuf abaarihii waqtigiisii dhacay oo kale ah. Fa asaabathum waxaa asiibtay sanatun abaar xasad baabiisay oo jirid goysay kula shayin shay kastaba, xoolihii dhammaysay oo dee zarac aanu jirinoo waxaa waa sanad way ku raagtay. Xataa akaluu ilaa ay cuneen gaajo daraaddeed alcidaama lafihi, adigu intay burburiyeen ay cuneen. Xataa jacala ilaa uu ahaaday alrajulu ninku yanduru mid eegaya ila samaa'i, samada xaggeeda ayuu eegayey dayayayoo fa yaraa wuxuu arkaya beynahu isaga iyo wa beynaha samada intaa u dhaxaysa mitla dukhaani qiiq oo kale. Ujeeddadu gaajadan ka qaalib noqotay ayaa waxyaalo dee markaa araggiisiba caadi maahoo, markaasaa wuxuu arkayay qiiq oo kale inuu samadii kaba sokeeyo, waana dhibkan haysata iyo gaajadan iyo rafaadkan haysta ayaa taas iyo dhulkii oo dee wada abaar ahoo sigadaa ka kacaysa un mooye wax kale iyo waxba aan lahaynba. Markaas qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: fartaqib, waxaad sugtaa yowma maalin taati samaau samadu ay la iman bidukhaanin qiiq mubiinin cad. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay waxaa kaluu yidhi: innaa kaashifu lcadaabi, suuradaasun suuratu Dukhaan, cadaabka anagu kuwa faydayaanay qaliilan in yar, muddo yar baan kaba faydaynaa, laakiin haddana inakum caa'iduuna, Marka dhibtan laydinka kor yeelay, cadaabka laydinkaba faydo, halkii horunbaa ka miisaysaanoo waxaa ku laabmaysaanun arrinkiinnii hore. Ibnu Mascuud baa le: afa yukshafu, miyaa laga faydaya, canhum xaggooda alcadaabu yowma alqiyaamati? Cadaabku hadduu yimaado maalinta qiyaama, ma cadaab laga faydayaa jira? Waxani waa wax adduunyo dhacay unbuu leeyaho, hore u tegay, wax soo socda maaha. Waqad madaa, waa tegay, addukhaanu qiiqi, wamadat ilbadshatu albadsha yowma nabdishu lbadshata alkubraa. Badshadaasna iyo ciqaabta adag iyo badshadaasna iyadna waa wax socday, waa Beder. Bal xadiidku kolley isagoo intan ka dheer baynu hore usoo maray, suuratu dukhaanna way dambaysaayo, waa ku keeni doonaa haddii aa la idhaa. Waxaana jirta dee saan horeba usoo ogaanay saxaabigan dee mara suuratu saadna iyadna wamaana min almutakalifiin halkaa uu iman doonaa oo waxa weeyaan iyadna uu ku keeni doonaaye. Saxaabigan dee xagga kale istisqihii baynu kuba soo maray iyo roobdoontiiyo taa iyo markan abaaraa lagu riday reer Mudar, rasuulka Ilaahayna uu iyaga ku habaaray, Ilaahay ducada habaarkaa uu aqbalay, allaahuma shdud wad'ataka calaa Mudar wajcalhum ama wajcalha calayhim siniina ka sinii Yuusufa. Taas waana xadiid aynu soo maray. Ayaa waxaa jirtay Ibnu Mascuud inuu maqlay oo loo soo naqliyeyna kolley nin qaasiyo dad wacdiyayo wax ka warramayayoo yidhi qiiqan yowma ta'ti samaa bidukhaani mubiin ku fasirayay, marka qiyaamadu dhowaatiya ashraadda saacadda qiiq iman doona, buuxin doona dhulka, ruuxii mu'minkaa durayoo kale u noqon, kii gaalkaa sanka iyo dheg iyo meel kastaba kaba gelaya, qiiq saase inuu yahay. Ibnu Mascuudna isagu wuxuu dee ahayd, walow dee xadiid kolley Muslim iyo kuba sugan dukhaankaasi inuu imanaya ay jirto oo iyada ashraadda uu kaba mid yahay, laakiin aayaddan kan iyada aayadda kuba yimi ee Ilaahay yidhi maalintay samadu la imanaysa qiiqaa cad waxa weeyaan balsug, wuxuu leeyahy waa wax horoo tegey. Waxaanay ahayd markaa abaartu ay heshay reer Mudar, abaartiina ay ku raagtay sanadaha badan ee abaarta ay isu dabagaleen, ilaahay rasuulka Ilaahay u yimaadeen oo yidhaaheen qoomkaagii uu halaagsamay, Ilaahay u bari, taas ay yidhaaheen. Ayaa dee iyadoo ay ka dhalatay uun gaajadii iyo rafaadkii iyo hayey, ayaa waxaa loo arkaya waa wax khayaal oo kaleo dee qiiq oo kale isagii iyagiyo samadii inuuba dhexeeyo, bal taasoo waa wax tegay buu leeyahy. Ama arrinkan kale inaa kaashifu lcadaabi qaliilan taasi u daliishanayaayo, Ilaahay wuxuu halkan kuba sheegay cadaabkan ay ka cabanayaan in Ilaahay muddo uu ka kor yeeli doono, laakiin iyagu hadhow marka taa laga kor yeelo dariiqii hore un ay marayaan, sida dee qoomkii Fircoon iyo qowmkiisuba markii waxyaalihii dee iyaga laguba salliday ee jaraadkii iyo qumalkii iyo dafaadicii iyo dhiiggii iyo bihii iyo wixii markasta ay odhanayeen in waxa weeyaan haddii dee waxna laga kor yeelo waan rumayna, haddana ay halkii hore un kuba noqonayaan, kuwana saasoo kale. Markaa taas baa deeta waa ku noolmi doontaan. Haddaba hadalkiisana fa yukshafu alcadaab waa daliilkiisaa horeu wataayo, cadaabkan waa tan Ilaahay sheegay inuu muddo ka dayn doono, ka kor yeeli doono. Cadaabka aakhiro kol hadduu yimaado layskama kor yeelo. Hadduu cadaabkii aakhiro yahay, waxa aakhiro iman doonayo markaas ama waqti dambe iman doona, dee waxaa layskama kor yeeleen buu leeyahay oo isagu waa mid joogtae. Kan ay arrintu noqotay inaa kaashifu lcadaabi qaliilan, in muddo iyaduu markii hore jiray laga kor yeelayo, dee waa arrinkaa hore dhacay ee waqtigaa dhacay. Albadshana waa badshatulkubra, waa Beder iyo wixii ciqaabtii iyaga dilka badan ee iyaga dhacay iyo asriga iyo taas ayay tahay, laakiin wax soo socda maaho, aayaadkaasi way tegeen. Adigu bal xagga dukhaanka dee markaa suuradaha kalen tilmaanay ay noo yimaadaan ayaan xadiidka kalena dib u eegi doonaaye. Tan hadday tani san tahay ama iyada xadiidkaas dee ay kuba yimid dukhaan ashraadda saacadda ka midii inuu jiro, waa xadiid noo suganoo ashraaddu taasi ay kaba mid tahay. Baabu qowli llaahi tacaala: falama jaa'ahu arasuulu qaala irjic ilaa rabbika fas'alhu maa baalu nniswati alatii qadacna aydiyahun ina Rabbii bikaydihina caliim. Qaala maa khadbukuna id raawadtuna Yuusufa can nafsih? Qulna xaasha lilah, xaasha lilah, ma calimna caleyh min suu. Weli qisadiiba haatan dhammaanaysa. Ilaahay wuxuu yidhi, ama baabu qowlillaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisii uu yidhi, baabkii weeye, uu yidhi: falamaa jaa'ahu rasuulu, Nebi Yuusuf isagoo jeelkii ku jira ninkii lasoo diray ee boqorku soo diray markuu u yimi.
Ayuu qaale dee hadda waxaa loo soo diray jeelka ka soo bax buu ahaa oo jeelkii baa laga saarayay. Ayuu qaala yidhi Nebi Yuusuf irjic, muu yeelin markiiba, ma dhaqaaqin, ma raacin. Irjic laaban ilaa rabbika, Rabbiga waa ninkii sayidkaaga ama boqorkaagii, dib ugu noqo. Fas'alhu, waxaad weydiisaa, maa baalu niswati, dumarkii xaalkooda wuxuu ahaa ama xaalkoodii, allaatii dumarkaasoo qadacna googooyoo sarsaray aydiyahunna, gacmahoodiiyo farahooda sarsaray, bal xaalkoodiiyo sha'nigoodu muxuu ahaa. Ina Rabbii, Rabbigay, bikaydihinna, makrigooda iyo kaydkooda iyo dhagartooda, caliimun, mid og weeye. Dee nebi marka la eego Yuusuf waa taas haweenaydu ay dee tidhiba isagii ay arrinkii ku soo celisay, dee wixiina waa tan marka dambe laba xidhay. Si haddaba uu u baxo isagoo aan tuhma jirin, isagoo waxaa lagu sheegay ka beri ah, isagoo la ogyoy caddaatay in dulmi uu ku xidhnaa oo dulmi wuxuu ku xidhnaa uu yahay, berina ka ahaa waxyaalahaasoo dhan iyo waxaan loo xidhay iyo umuurtaasoo dhan beri uu kaasi ay u caddaato, markiiba iskamuu yeelin inuu jeelkan dee uu muddada ku jiray, weliba sanada ku jiray, iskaga cararo oo uu ka baxa. Horta uu yihi bal arrintaa hore waa dalaba lilbaraa'a iyo dee si loogu cudurdaaro, si loo ogaado dulmi inuu ku xidhnaa, waxaa la sheegay inuu beri isagu ka ahaa, ina xaggiisa inaanay wax jirin. Ayuu yihi bal ku noqo, waxaa tidhahaa dumarkii farahooda sarsaray googooyey xaalkoodu muxuu ahaa. Qaala meligii baa yidhi, laakiin dee waxay noqonaysaa markii ninkii baa soo noqday, boqorkii baa dumarkii u yeedhay, waa meligii markuu u yeedhay baa su-aashani timi oo dee ninkii oo soo noqdo haddana iyagii cid u diroo la keenay. Markaasaa wuxuu ihi maa khadbukunna, shanigiin iyo xaalkiinu muxuu ahaa, id waqti raawatunna aada dalabteenoo Yuusufa can nafsi, Yuusuf dee damac idinka galay naftiisa aada doonteenba isaga oo aad naftiisii aad ka doonteen, dee si waxyaalaha waxay doonayeen markaa ama tii casiisku ay doonaysayna dee waa xumaan. Xaalkiinu muxuu ahaa, maxaa arrintiinu ahayd? Qulna waxay yidhahdeen xaasha lilaahi, na ilaah baa nasahan, ilaah waa nasahan yahe, wax xumaan oonu ku ognay isaga iyo mayl uu xagga iyaga usoo iishay iyo damac xaggiisa kaba yimi oo xagga iyaga ahaa ama waxa ay la doonaya uun bal matalan inuun uu soo yar dabcay, taasi may jirin, taasay yidhaaheen. Waana dee markii waa kaa markii dambe baxay ee looba dhiibay isaga wixii raashinka ahaa iyo sida dadka tamwiinkii adugu iyo qaybinta wixii la beeraya 7da sanood markay abaartu timi isagu mas-uulka kaba noqday. Waxaasha tansiihun wastithnaun. Imaamka aletan xaasha waa la aqriyay malaa dee waa quraadu inta badan, axad alquraana malaa cinda alwasli isagoo aliftan laba aqriyo xaasha waa lasoo naqliya ama axad alquraa qiraa'adiiba weeye. Marka wuxuu leeyahay xaasha haddii la yidhaayo xaashaaba waa tansiihun, midi waa nasiihid oo iminka xaasha lilah haddii la yidhaha ilaah baa nasahnaadii u sugnaatay, xumaan dhammaanteed rabbi baa kaba nasahan weeye. Wastithnaun istithnaa weeyaanoo bal adigu kolley lafdigan xaasha dee walow dee khilaafkoodu ma ismiba ma ficilba iyo waxyaala uu jiro, axwaal saddexuu ku yimaadaa bay yidhaahaan. Mid waa isagoo ah istithnaa ahaan u yimaada, kaasi waa ficil mutasarifa oo xaashaytuhu bacnaa istithnaytuhu bay noqon, ficil mutasarifa weeye markuu istithnaa ahaan uba yimaado. Midna waxa weeye waa kan tansiiha ahoo dee barhkood ma ficil baa jaamida mise waa ismiyo, waxay raajax yeelaan labada qowlba waa jiraaye inuu ismi yahay oo xaasha lilaahi macnaa waa tansiih baa ilaah u sugnaaday, taas bay tahay. Midna waxa weeye waa kan dee isagu inta badan raaca dee nafyina uu kaba horeeyo oo dee waxa weeye ama adigu ama nafyina isagoon kaba horeyno isagu u yimaada kolkol isagoo wax jira, kolla isagoo wax nasbiyo, kaasna iyagana khilaafkooda uu jiro. Bal waa saddexa xaale uu kuba yimaado inuu xaraf yahay ma ismi ama ficil baana kolley kalaamkoodu aad iyo aad ayuu uba badan yahay. Xagga marka la eego dee in aliftaa dambena qurada qaarkoodna way sugeen oo way aqriyeenba, laakiin waxay kaba dhigeen aliftoo la sugayo in la gooya labaduba luqa inay tahay, taasna luqa inay tahay goynteedu, sugitaankeeduna inuu waxa weeyaan luqa yahay.
Waxaana yidhaahaanba reer Xijaasiyada luqadoodu waxayd aliftaas inaan la aqrin, xaasha un ay arrintu noqoto alif ka dambaysa, bal markaa taa aanay jirin. Haddaba san buu u leeyahay, mid waa tansiih, istitna marka la eegana dee waa ta aan leenahay waa ficil mutasarifuu noqonayaayo, ashcaartooduna kuba soo aroorto. Haddii la yidhaha xaashaytuhu bimacnaa istatnaytuhu bay noqon, ama xaashaayo bimacnaa istinaa ah, istatnaa ah, taas baa marka iyada waa ficilba. Markan kale dee ama ficilba ama waa ismi, khaasatan markuu tansiiha yahay. Kolkolna markan uu xataa wax jarayeen dee waaba xaraf baabay barhkood kuba tiriyaan, ama bal waa axwaasha ay kolley kelimadani kuba timaado. Xasxasana wadaxa alaana xasxasa alxaq, waa haweenaydii baa markaa dee dumarkan kalena inay waxba may ogeynoo waa loo yeedhay inoo markaa dee sheekadaa hore iyagu ay haweenaydan ay wax ka sheegayeen mooye, markay soo fadhiistay ay siisay midii u dhiibtay, wax la cuno la googooyana ay u dhiibtay, ee markay arkeen un dee iyagiiba ay iskala garan waayeen oo ay gacmahoodiiba aanay ogeynba waqti ay sasarsarayaanba inay wax googoysanayaan bay moodayeen. Laakiin taas damaca hore iyo taasi waxay haweenaydii dee waana taa marka hore dafirsanayd. Markan dambe ayay tidhi alaana xasaas alxaq, imakaa xaqa caddaaday, anaa raawathu can nafsi wey, isagu waxaa kuma jirin, anagay ahayd tii waxaan doonaysay, naftiisa ka dalabtay taas, isagina waa kaa diiday dee isagu markaa ilaahayna kaba xafiday oo alaana xasxas alxaq. Markaa lafdiga xasxasa macnaa wadaxa weeye, uu caddaaday. Xadaثna Saciid bnu Tariidi qaala xadaثna Cabdالraxmaan bn alqaasimi can Bakr bni Mudara can Camr bni alxaarithi can Yuunus bni Yaziid can ibni Shihaabi can Saciid bni almusayibi wa Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Waa xadiid aynu soo maray kolley suurat lbaqara waa inoo horeysay, axaadiisu lambiyana waabay kaba sii horeysaynu kuba soo marray, tarjamada Nebi Yuusuf iyo ayaynu kuba soo maray, iyo Nebi Ibraahim tarjamadiisiiba waan kuba soo maray. Xaggana sanadku waa sanad aada u dheerba oo dee sideed baa Bukhaari iyo imika u dhexeeya rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, dad aqraana oo isla waqti ahaa ayaa xadiidka wadagalay oo sidan baa dee sanadka u dheeraysay, oo Camr bnu Xaarith iyo Bakar Yunus ibnu Yaziid Alayli iyo waa isla waqti uun, bal matalan waa atbaacu taabiciintii uun raggii ugu waaweynaa, bal markaa waa isla dabaqa uun. Laakiin Saciid ibnu Taliidan horeynu u soo maray, malaa halkay inoo horreysay Badulkhalqi ba ahayd suu shaarixba sheegayo. Magaciisuna waa Saciid ibnu Ciisa ibnu Taliida, imika halkan Bukhaari awowgii buu u tiiriyey, waa nin reer Masara oo isagu sanadka intiisa badan dee waxa weeyaan waaba isagu waa reer Masar ilaa Ibnu Shihaab la gaadhayo. Ibnu Shihaab iyo waxaa ka dambeeya reer Madiinaa, laakiin inta ka horeysa o dhan Ibnu Shihaab inta ka horeysa reer Masara. Waxaa kaloo caawa inagu cusub Cabdiraxmaan ibnulqaasim. Nin baa jiray in badan aan soo aragnay, isagii aabihiina waa laba imaam, waa Cabdiraxmaan ibnulqaasim waxa weeye ibni Maxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq, waa aabihiina imaamha, bal kitaabkay meel ka mida kuba sugantahay Sufyaan ibnu Cuyeyno ahaa isagu lahaaba in isagu dee labadoodaba taskiyeynayo lahaa waa ciddii ugu mudnaydeen arkaba labadoodaba kaba dhigayay Cabdiraxmaan iyo Qaasim be. Bal ninkaa waynu soo aragnay, ninkiina markaa maanta maaha. Kolleyna kutubta lixda waxa Cabdiraxmaan ibnuqaasim la yidhaha labadaasaa jira, kaas dee kitaabka kuba badan kole rijaala sitana ah iyo ninkan imakaan hayno isagu kutubta lixdaa uma dhamma, waa Bukhaari iyo Nasaa'i, ama Abu Daawuud oo kale kitaabkiisa Maraasiil soonta xataa kuma sugneen. Marka kolley in yaroo kooban buu sheekhu kaba hadlay oo Alcutaqi waa nin faqiiha horta mashhuura saaxiibu Malik. Kolley waxaan filayaa waa nin dee aan tacriif weyn uba baahnayn oo waa nin calama, bal dee madhabkan marka la eegay Imaam Maalik oo kale faafintiisa dee kolley isagaa qeybta ugu ahamsan ba lahaayo. Imaam Maalik dhowr iyo toban sanadood malaa waa la joogay. Gees kalena Muwada waa ka wariyay, axaadiistiisu saa uma badna warkan Bukhaari ba xadiidkan keliya ku leeyahay, laakiin intaa uu la joogay Imaam Maalik weliba kolkol waqtiyo aanu dadka kale la joogin, isagoo qabla alfajri buu iman jiray, qabla alfajri waqtigaasoo intaanu masjidka u bixin yar dareemi jiray, dee kolley isagoo furfurnaan uu kaba heli jiray. Markaasuu su-aal ha weydiiyo, laba ha weydiiyo, saddex ha weydiiyo. Kutubtii uu su-aalihii uu weydiinayay kitaabkan Almudawana la yidhaaho Ee fiqiga Maalikiyada kutubtooda uguba ahamsan kaba mida waa isaga masaladiisii, walow markii dambe isaga nin kale sii weydiiyey oo dee kitaabkaa la ururiyey, waa masaa-ishiisii Imaam Maalik, waa taas bay ahayd Almudawana. Bal waa ninkaasoo waa nin faqiih oo hiqa. Bal waxaa lasoo naqliyaa waqtigaa uu dee xeraynayo Imaam Maalik, waa reer Masare, uu qabanayay isagoo malaa markaa haweeney dee da-yar adigu qabay, markaas ayuu isxigeenna ayuu doorarsiiye, wuxuu ihi waan raagi doonaa kolley rixladaasaan u baxaya, daanaa dhibiraan kuma soo noqonaye, dee miyaan ku fasaxaa mise dee adigoo iyadaa waxay dooratay inay sugto. Kolley ilmana calooshu markaa kuba jiray. Ninkii markaa caloosha ku jireenu arag ayaa isagoo xujaajtii reer Masar la socda, xujaajtii reer Masar la socda ayuu yimi majliskii Maalikoo yidhi ayukum Ibnulqaasim, war ina Qaasim waa keeyo? Markii la yidhi waa kan, ayuu u tegay oo dhundhunkaday oo taasoo isagoo ninkii halkaa beriga caloosha uu kaga yimi. Taas bay markii dambena dee cilmigaa badan Ibnulqaasim buu la noq ayuu noqday, dee cilmigaa badan buu la noqday oo dee madhabta maqaamkaadu sare uu kaba leeyay iyo kitaabka Mudawanna waa cilmigii uu Maalik kaba naqliyay, bacnaa masaa-ishiisa ka badan axaadiidiisa. Wuxuu yihi haddaba in xadiidku waa xadiid aynu soo marray, markaa kuma raagayna. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa hi yarxamu llah, Ilaahay waa u naxariisanayaa Luutan, Ilaahay Nabi Luut ha u naxariisto. Laqad kaana wuxuu yawi mid u dunma ilaa ruknin tiir shadiidin adag ayuu ku tiirsanaa, ee laakiin dee shidadii iyo dhibtii iyo waxyaalihii kaba qaalib noqday ayaa taas ku keenay inuu iloobo. Kale arrinkani waxa weeyaan dee rukniga shadiidkee uu laamayo u dunmayo waa Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilaahay waa markii ay malaa'igtii intay u yimaadeen suuro bashar ugu yimaadeen qoomkiisiina uu la hadlay, uu yihi xataa warwa kuwa hablahayga, xataa si uu martidiisan u badbaadiyey, iyaguna dee ibnu aadam bay uba haystaane arrinta iyo waxay u socdaan may ogeenba. Nebi Luudba markii dambe uba sheegeen ayaa markay maqli waayeen ee dee ayuu taas lahaa, ayuu lahaa kee lahaa miyaanu dee idinku sugnayn nin rashiide? Markaasuu lahaaba haddii dee low ana lii bikum quwatan aw aawi ilaa ruknin shadiid, maanta haddaan quwo iyo awood leeya aan wax idinkaba qabto ama aan dee cashiiro adag iyo cid adag oo dhabarka isagu dee meesha reerka kamuu dhalanba, dadkan meesha oo dhan waa u yimi uun rasuul loo soo diruu noqday. Dee waxaa ka raacayna isagiiyo malaa hablihiisiunbaabay ahayn, xataa islaantiisu oo qoomkan ka mid ahayd waa ti kuwii la halaagay baa lagu daro, iyadaa warkay u geynaysay oo lahayd martibaa u timi. Bal markaa deetu waa hadalkaa uu yidhi aw aawi ilaa ruknin shadiid baa rasuulka Ilaahay leeyahay, waa de yarxamullah laqad kaana yawi ilaa ruknin shadiide, laakiin waa dhibkii iyo culayskii haystaa hadalkan ka soo saaray. Walow labistu haddaan ku nagaado fi sijni jeelka maa labisa Yuusufu, Nebi Yuusuf intii uu ku nagaa in leeg, la ajabtu daaciyatana. Nebi Yuusuf baa rasuulka Ilaahay sabir adag buu iyo sabir badan buu ku sifaynayaa, oo wuxuu leeyahay anigu haddaan ahay oon jeelkii intii uu Yuusuf ku jirayna bidca siniina buu ku jiray, weliba waa markii uu ninkii baxay saaqiga ahaa ee marka dambena dee ru'yada u keenay, waa intii malaa intaa u dhaxaysee, intii ka horreysayna dee mooye kolley inay tiradu way badnaanaysaaye. Intii uu Nebi Yuusuf jeelka ku jiray haddaan anigu ahaan lahaa ka meeshaa ku jira, la ajabtu daaciya, maan idhaaheen irjic ilaa rabbik, oo jeelkii kumaan sii jireena marka la idhaha ka soo baxba waan ka bixi lahaa, marka la idhaha ka soo baxba waan ka soo bixi lahaa. Isagiibuu sabir iyo bal markaa rasuulka Ilaahay uu kuba sifaynaya, haddaan anigu halkiisa ahay ruuxan daaciga ele kaalay ka soo bax jeelkii, markaaba dee waan raaci lahaaba. Wanaxnu annaga axaqu ku xaq leh min Ibraahiima, Nebi Ibraahim. Kolley lafdiga xadiidka aynu hore usoo maray waa taasoo xadiidka dee waa tii aynu soo maray, wanaxnu axaqu bishaki min Ibraahiima bay ahayd. Marka macnuhuna waxa weeyaanuun dee aniguba in Nebi Ibraahim markan uu lahaa waxa weeyaan Ilaahay weydiisanaya subxaanahu watacaala inuu tuso si wuxu abuurayo ama saasee dee taasoo wuxu soo noolaynayo, shaki may ahayn, uu ka shakisnaa waxa weeyaan qudrada Ilaahay subxaanahu watacaala. Waaba kaa Ilaahay markuu yidhi awalam tu'min qaala bala walaakin liyadmaina qalbii yidhi, markaa taa may ahayn. Ee haddii bal ay dhici lahayd Ibraahim dee shaki inuu ku yimaado isagoo Khaliil Araxmaana, dee annagana waa nagu iman lahaa untaas iyo rusushii kaliya anigaba.
Laakiin dee anagu waad ogtiin aan shaki aniga xaggayga ka dhicin, Nebi Ibraahimna ma shakiina. Arrintu waxay dun idminaan, waxaa dee uu rumaysnaa, ictiqaadsanaa, yaqiinsanaa, bal inuu arko oo la tuso intaasunbaabay ahayd. Wanaxnu axaqu min Ibraahim id qaala lahu awalam tu'min qaala balaa walaakin liyadma'ina qalbii. Xadiidka horeynu u soo maray akthar min maraan leeyahay weliba. Baabu qowli llaahi tacaala waa baabkii inoogu dambeeyey suuratu Yuusuf. Xataa ida stay'asa arusulu, waa markii ay rusushu quusteen. Bal lafdiga istay-asa horeynu u soo maray oo inoo fasiro iyo isa xadiidka naftiisa axaadiidtii ambiyada waynu kuba soo marray. Axaadiid alambiya waa xadiid inoo horeeyey, laakiin dee kolley hadduu halkaasi inoogu horreeyey yar ama daahirkiisoo kolkol macnihiisu aanu wada daahir ahayn bay keeni doontaa inaan ku yar joogsano. Bal khaasatan halkan ishkaalka kuba keentay Curwat bnu Zubayr, ishkaalka kuba keentay, waana arrin aynu soo maray. Xataa ida stayasa rusulna markaa dambe ayaan dib ugu soo yarlaami doonaa, dee halkan xadiidka inooguba imanaysaa. Qaala xadaanaa Cabdulcasiis bnu Cabdillaahi qaala xadaanaa Ibraahim bnu Sacdin can Saalixin can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Curwat bnu Zubayr can Caaishata radia allahu canha qaalat lahu wahuwa yasaluha can qowli llahi tacaala. Saalixna waa Saalix ibnu Kaysaan, waa wada garanaysaan. Cabdulcasiisna waa Alweysi. Wuxuu yihi markaas xadiidka Caaisha waxay ku tidhi Curwat bnu Zubayr, walxaal huwa yasaluhaa uu weydiinayo, way u jawaabtay weye, waa jawaabteedii isagoo weydiinayey can qowlillaahi tacaala xataa ida stay'asa arusulu, qowlkaa Ilaahay ayuu weydiinayey. Xataa ida stay'asa rusul taasuu weydiiyey. Laakiin su-aashu halkay ahayd waa intan dambe oo wuxuu yidhi isagaa odhanaya, qaala qultu waxaan idhi akudibuu am kudibuu, oo wadannuu annahum qad kudibuu iyo kudibuu. Bal markaa taasuu leeyahay arrinkani halkaas ficilkaasi ma waxa weeyaan daalku wuu fudud yahay oo kudibuu weeye, arrinkuna wuxuu noqonayaa been loo sheegay buu noqonayaa ay taa u maleeyeen, mise waa kudibuu oo ah waxay u maleeyeen in la beeniyey, oo xataa ida stay'asa rusulu wadannuu annahum qad kudibuu iyo kudibuu, waana laba qira oo labadaba la aqriyey oo dee qiraa'aadkaa sabciyada kaba mid ah. Taasuu weydiiyey, Caaishuu weydiiyey. Qaalat Caaishatu waxay tidhi kudibuu, macnaa way shaday oo daalkii way shadayoo arrinku waa la beeniyey weeye. Qultu waxaan idhi, Curwa odhanaya, faqad istayqanuu waxay yaqiinsadeen oo way hubeen anna qowmahum tolkood kadabuuhum inay beeniyeenoo famaa huwa bidanni, marka in la beeniyey waa yaqiinba, danni baana halkan laga cabiro, dee arrintu mala maaha. Qaalat waxay tihi ajal haa lacamri, dee xayaatadii ama dee taas lacamri waana kelima dee kolkol qasabna looba isticmaali jira. Lacamri laqad istayqanuu bidalika, haa tiibay iyadna ku dee isagii adkeynaysaa hadalkiisiio, haa way yaqiiniyeen oo way hubeen arrinkan iyo takdiibkan iyo beentan. Faqultu lahaa markaa waxaan idhi wadannuu annahum qad kudibuu, de hadday kol hadday tahay arrintu yaqiin ay tahay, lafdigan aayadda ku suganna wadannuu uu yahay dannigii, dee waxaabay noqonaysaa in takhfiif laba aqriyo la yidhaaho wadannuu annahum qad kudibuu, ay u maleeyeen in been loo sheegay oo wixii loogu ballan qaadayba aanu dee wax ka jirin ama taas ee nasri ahaa iyo taa. Qaalat waxay tihi macaad Allah, ilaah baan aan ka magan gelaynaa rabbina dee rusushiisu inay u maleeyaan in waxii loogu ballan qaaday aan loo rumaynayno, taasna way ka dhowrsan yihiinoo way ka nasahan yihiinoo lam takun irusulu rusushu may ahaanin tadunnu mid malaynaysa daalika arrinkaa birabbihaa Rabbigeed mid u malaynaysa may ahaanin, oo ah khulfulwacdi iyo taas mid u malaynaysa may ahaanin. Bal laqbada way noo sii socon doontaaye meeshii waxa weeyaan aayaddan istay-asow dee horeynu usoo marro, waa macnaa siinta iyo ta'dani dalab ma faa'iideynayaan, waa iska zaa'idun, waa macnaaye isa weeyo ay quusteen weeye.
Oo bal matalan ay quusteen rusushii, markaa maxay kaba quusteen? Xataa ida stayasa rusul, rusushii ay quusteen oo qoomkoodii inay rumeeyaan ayay kaba quusteen. Bal markaa maxaa iyada taas in laakiin ka dambeeya wadannuu annahum qad kudibuu. Ishkaalku halku ugaba yimi haddii la yidhaha wadannuu annahum qad kudibuu oo daalka la shado, dee dani maaha markaa, waa wax la hubo oo dee inay beeniyeen waa waxaa yaqiintee waaqaca ah ruux kastaaba arkayo. Marka danu iyo kudibu bay isu qaban weyday oo in la yidhaaho way u maleeyeen in la beeniyey, iyadoo wuxuu ay hubaal tahay in la beeniyo oo kuwa dee beeniyey ee cidi raaci weyday ama wax yar un mooye intoodii kale ay beeniyeenoo halkan. Marka wadanuu annahum qad kudibuu, dee markaa waxay ahayd buu leeyahay haddii kudibuudani waxay keensanaysay yaqiin, waxay yaqiiniyeen ooy hubeen in la beeniyey, taasay hubeen. Lafdigiina markaa daniga iyo kudibu baan islahayn oon isu qaban waayey, taas iyadu waa mid. Arrinka kale dee Caaishana waa tan tanay tidhi, laakiin tafsiirkeeda waa inoo dambeeyaa iyadee oo iyadaa fasiri doonto bayaamin doontee. Haddii la yidhaho wadanuu annahum kudibuu, wowdana anahum waxa weeyaan wadanuu annahum qad kudibuu oo wowdana laga dhigo rusushii, oo rusushii waxay maleeyeen oy u maleeyeen annahum kudibuu weye in dee loo sheegay been oo wixii loogu ballanqaado qowmkoodan dee ciddii diidda marka dambe in la halaagayo iyagana la badbaadinayo, wacdigii iyo wixii loogu ballan qaaday in dee meeshii khulfi jiro oo aanay dee markaas been loo sheegay, rusushii taa ma odhanayso, xaggoodna kamaba dhacayso. Waa ishkaalka isaga kuba yimi lafdigan. Haddii dee kudibu la aqriyana rususha dee tan arrinkani maaha arrintii rususha kaba dhacaysay, wixii Ilaahay ugu ballan qaadayna way yaqiininayeen, way sugayeen, muddadu haba dheeraato, muddadu haba dheeraatee, laakiin waa kuwa rumaysan intaa Ilaahay u rumaynaya ayay ahaayeen. Haddii arrintu kudibuu tahayna dee arrinkaasi takdiibkani waa wax waaqaca, waa wax yaqiina ee danni maaha. Intan baa dee taa uu isagu Caaisho u weydiiyey. Bal Caaisha jawaabteedna iyadu waxay halkan, walow qiraa'ada kalena ay jirto, waxay aqrida imika halkan in dee la shado oo kudibuu laba yidhaaho danigii iyo balse aayaddii tidhina waaba tan oo wuxuu idhi aayadda bal ishkaalka ay kaga jawaabtay. Qultu waxaan idhi haddaba in fama hadihi alaaya, aayad aayaddani maxay tahay? Qaalat waxay tidhi Caaisha: hum atbaacu rusul aladiina aamanuu birabbihim wasadaquuhum fadaala calayhim albalaa wastaakhara canhum annasru. Oo markaa kuwan iyaga danigan bal marka kudibuu la yidhaaho in waxa weeyaan arrintan danigan iyo waxaan kaba dhacday waa atbaacdii rususho, hum iyagu dee rususha way quusteen horta min iimaani qowmihim way kaba quusteen in la rumeeyo taas. Wadanuuna kuwan wax malaynaya waaba inay dee waxa weeyaan waa kuwii atbaacda rususha ahaa, rusushii maaho. Wadanuu hum atbaacu rusuli, waa rususha kuwii atbaacdooda ahaa, aladiina kuwaasoo aamanuu rumeeyey birabbihim wasadaquuhum rumeeyey, fadaala calayhim uu ku dheeraaday albalaau belihii imtixaankii uu kuba dheeraaday iyo dhibtii la dhibayay, wastaakhara uu ka dib dhacay canhum annasru, nasri uu kaba dib dhaco. Markii dee shidadii ka qaalib noqotay ay dheeraatay ay dheeraato, waa kuwa mataa nasrullahi baan suuratulbaqara iyaba ay kuba sugnayde ay ti kuba dheeraatay, ayaaba arrinta ay noqotay malaha wacdigii iyo wixii laydinku ballan qaadayey dee dheeridaa ay dheeraatay daraaddeed ayaaba dee meesha in waxa weeye aan arrintii iyada ay aanay arrintu siiba ahayn iyagoo ayaa uba maleeyey. Markaa waxay tihi xataa ida stayasa rusulu, markay rusush ama rusushi quusteen minman kadabahum ciddii beenisay min qowmihim wadanat irusulu, markaa rusushiina ay u malaysay ana atbaacahum qad kadabuuhum weye, atbaacdoodii markii shidadii ay badnaatay inay dee shaki soo galay, wax soo galay oo nasrigii markii hore u waayeen ee dhibtiina ay kuba badan tahay ay isdhaheenba malaha wacdigii iyo wixii laydinku ballan qaaday xaalku sidaaba ma aha, ayuu jaaahum yimi nasrullaahi, nasrigii Ilaahay cinda dalik waqtiga agteeda ayuu yimi oo markaasay adigu ay timi. Bal markaa kolley kudibuuna waa la aqriyay oo bal kudibuuna marka la aqriyo qiraa'adaasi waxay noqonaysaa atbaacdii rususha lagaba dhigi oo markay rusushi ka quusatay iimaankii qoomkooda.
Wadanuu kuwii atbaacdooda ahaana ay u maleeyeen annahum iyaga qad kudibuu, markii dee shiddadii ku badnaatay ama kuwan beeniyeba haba noqon, in dee iyaga waxaan loogu ballan qaaday aanay jirinba oo iyagii been loo sheegayba oo taas iyagii ay u maleeyeen, ayaa dee nasrigii Ilaahay subxaana wa tacaala yimi. Ciddii iyagu ciqaabtii mudatayna laba ciqaabay, ciddii waxa weeyaan kale deena laba badbaadiye, saa dee qisooyinkii Qur-aanka ee badnaa iyo dadkaas wixii kuba yimiba aan waxa weeyaan kuba soo aragnay. Bal matalan taas baa kolley macnuhuna horena waxbaan uba soo aragnay. Xaggan kale marka la eega xataadan lafdigan dee xataa imaka halkan kuba sugan ee Qur-aanka inooguba sugan, wax ay qaaye u tahay oo ama dee tacliil ay u noqotaan tan halkan inooguma sugna. Culimaduna markaas marka la eego xagga waxyaalaha la qadarayo, dee malaa dhowr qowl baaba jira, imaamkuna xagga shaarix uu soo naqlinayo. Ee barhkood baa waxaa kaba mid ah dee xataa idastay asar rusulu, rusushii markaa waxa weeyaan taraakhan, dee waxaa ka horreysay rijaal baanu diray oo rusul abe, markii dee taas laba diray ee la beeniyey baa taraakha nasru, nasrigiibaa dib dhacay oo raagay, hore u iman waayey. Dee Ilaahayna waqtigii ugu talagalunbuu imanayaaye waqtigii dadku ay doonayeen ma imanaye. Markaa taasi taraakha nasru xataa ida stayasr, nasrigii baa raagay, hore aan u dhicin oon hore u imano, iyagii baa dheeraystay shiddadii iyo dhibtii haysatay daraaddeed, ilaa ay dhacdayba dee rusushii inay ka quustaan dadka iyagu beeniyo, kuwa kalena ay danigaas iyaga xaggooda uu kaba yimaado. Bal shaarixana insha Allahu tacaala waa eegan doontaan, kalaamka waa dheereeyey. Ee macnuhuna waxa weeyaanuun ciddan danigani haddii uu yahay in yaqiin aan beenintii kaba dhigno oo danigana bimacnaa istayqanu aan kuba fasirnay iyo yaqiin, se meelo kaleba Qur-aanka dhacday oo dee waxa weeyaan oo dhacday iyadoo daniba tahay, laakiin bimacna yaqiin loo isticmaalay, luqada yaanay kuba badnaaninbe, aladiina yadunuuna anahum mulaaquu rabbihim, taasoo kale waa dadkan hadda salaadu ay iyaga u fududahay baa laga warramayo, waa kuwa mu'miniinta u malaynaya inay Rabbigood la kulmayaan. Danigaa ah laba shay oo dee siman mid ahaan inuu yar raajax yahay, taas imika halkaas may hayn, iyagu hubo weeyo yaqiininaya Rabbigood inay laba kulmeen oo danu haddaan kaba dhigno markaa iyagu ay yaqiinsadeen oo in la dee waxa weeye iyagu kan wadanu annahum kudibuu, dee in la beeniyo iyada markaa san imika uu ishkaalsadina Curwa aan idhahno danigan macna yaqiinan kuma fasira oo macno daahira. Macnahan kale oo ah in la kala duwo damaa'irtii, xataa ida stayasa rusulu, dee waxa weeyaana waa dee waxay ka quusteen iimaankii, laakiin wadanudan aan kaba dhigna atbaacdii oo kuwa danigan yimi markay shidadu ku badnaatay, si waxa dee markaa wixii loogu ballan qaadayba inaanu muuqan, iyaga kuway laba noqotay waa dadkii atbaacda ayo taasna keentay shidadaas badan ee iyagii ay raagsadeen dariiqiina ay dheeraysteen, taasi ay kuba keentay muu noqon. Xadaثana Abulyamaani qaala akhbaranaa Shucayb can Zuhriyi qaala akhbaranii Curwatu faqultu lacalaha kudibuu mukhafafatan qaalat macaad Allahi, laakiin dee waa qira'a jirta, waa taa horeynu soo maray, isagaa le meesho malaa kudibu maaha, inay kudibu waa yaqiinoo waa la hubaa in la beeniyey, ee macnuhu waxaabuu noqon in been loo sheegay oo wixii loogu ballan qaaday aan loo rumaynin, dee taasay leedahay may. Laakiin haddii atbaacdii laga dhigo, say markaa horeba dee imanka atbaacdii lagaba dhigo, ishkaal saasi maba jiro. Haddaynaan daniga bimacnaa yaqiinta aan kuba fasirin aynu markaa horeba soo sheegnay, oo markaa uu noqdo uun rusushiina inay qowmkoodu rumeeyaan bay ka quusteen, qowmkoodiina waxay u maleeyeen ama dadkay dee rusushii oo kale wixii ay u sheegayeen inaanay dee muuqanba, taasay u maleeyeen. Markaasaa dee nasriga yimi. Allah subxaana wa tacaala aclam.